Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ii salaamay dadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka cabaaraynayaa inaa baddeena sida been ah oo bareer ah lagu qaato. Ii sheeg, midda koowaad, mamduuca koowaad waxaa ka hadlaya inaa oo qof bilaadan oo na matelin. Soomaaliya hal madaxweyne leedahay, hal dalaan ahnay, hal waddanaan ahnay. Walaalaheen Somaliland dad oo gooni u goosta ma ahan, gobol yar oo Soomaaliya ka taliya waaye. Mideeda labaadne, Etoobiya sanka keysa jirna, anaga wax managa qaadi karo, sababtoo waxaan ahaa libaaxyada East Africa, ma fahantee? Mideeda kale waxaan ii sheegayaa inaa ii sheego aabadeena qofkii qori war baangad war ul hadda guriga hataa la soo qaadato oo meel la iska saaro. Muuse Biixina nin oo weji oo gaal gaal kala jirin waayo, haddoo ninkaas oo ah maxaarta ah oo wax u saxiixay, ma fahantee? Wuxuuna matalana mala waayo bastar.
Muuse Biixine muxuu ahaa? Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Soomaaliya hooyo dhan waa. Muuse Biixi waxa manba amrabo wax oo ka tali kara mana badeena ma gadi kara, waa ay dhale.
Malguda saaxiibo.
Anina xaal waa lagu waana ku joogtaa.
Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin.
Fiiri, waa arkoosna calankooda saa u gubnay. Kitaab jaamaca ku dhahay hal Itoobiya ma ii noolaa haddii Xamar imaado dhilada dhashaa wasaane. Itoobiya ana kaabasna Muuse Biixin ma naqaana ilka jajabka.